Walaalayaal, naxariista Rabbi subxaanahu watacaala korkiina ha ahaato. Allah subxaanahu watacaalana inta nolosheena ka dhiman ha idinka dhigo xor. Su-aasha ugu badan ee walaalaha weydiina waxaa weeye: maxaa lagu xiray? Maxaad samaysay? Wax yani lamida. Walaalaha qaarkood waxay dhaheen asagoo mall ka dhex khudbeynaya la xiray. Walaalaha qaarkoodna waxay dhaheen lacagta sadaqaadka ururinayay baa telefonkiisa lacag badanaa lagu arkay, marka dowladda soo daba raacday, saasaa lagu xiray. Walaalo badan yani qofba waxba unbu wax yani dadku warka yani si unbay iskugu sheegsheegeen. Marka arrintu see u dhacday? Marka walaalayaal, insha Allah taas ayaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Walaalayaal, waxay ahayd 17-dii Sebtembar. Waxay ahayd maalin aad iyo aada u qurux badan. Salaada subax markaan kasoo laabtay, waxaan imaaday xaafadda. Kamerada ayaan daaray. Waxaan rabay video ku saabsan inaan duubo kiniisadda u bedel masjid, laakiin fikrad ayaa igu soo dhacday. Waxaan dhahay, "Cali, adi mar kaste qolka ayaad soo dhex istaagtaa, video ayaa duubtaa, ma fiicna. Camera Ilaah ku siiyey, maasha Allah. Cameradan vlogs way leedahay, dhinacii rabaa loo jeedin karaa, video baa iskaga duubi kartaa nooc kaste. Waa camera yaroo fudud, gacantaad ku qaadan kartaa." Marka waxaan is dhahay, adiga oo magaalada maraya maadba videoga sii duubtidba. Marka waxaan ku fakaraya, walaalayaal, saddex mid. Kow, inaan inta sii socdo aan video aan sii duubo, videogaas aan kaga hadlay kaniisadda iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaa ii caddaatay inaan yani tijaabadaas aan soconayn, maxaa yeelay dadka meeshaan joogo. Marka labaad, meel raislaha tagaa, timaan iska soo jiraa wacafwa lixya. Marka labaadna inaan timaha iska sii jiro. Markaas xoogaa timaha igu baxsanaa waqtigaas, marka inaan raisla sii maro, timaha iska sii jiro. Midda saddexaadna inaan shaqada sii aado. Magaalada ayaan soo dhex maray anigoo kameradayda wata, runtiina isla bal tijaabi in wax lagu dhex duubi karo. Laakiin xoogaha iyadoo aalsay ay tahay xataa way igu adkaatay inaan yani markaas aan wax duubo, because dadku dhan yani xoogaa siba iisoo wada fiirinayaan. Markaas anigoo kameradayda wato oo iska daldalmaya ayaa waxaan soo agmaray meel aanan filanayn. Ninka dhankayga midig ayaan fiiriyey, waxaa ku qoran boor meesha ku dhigsan: "No stop, no waiting." Ma istaagi kartid, mana yani qofna kuma sugi kartid, yani meesha waa lama istaagi karo, lama ogola in la istaago. Bidix ayaan fiiriyey, meesha cameraba looma ogolaba, camera cancel ayaa ka saaran. Camerada ayaan hoos soo dejiyey, meesha videoga laga damiyey ayaan ku dhuftay. Marka laba jeer ayaan ku dhuftay. Haddaan mar ku dhufto, way istaagay videoga. Mar laba haddaan ku dhuftana, video cusub ayaa bilaabanaya inuu duumo. Camerada gacanta ayaan ku qabsaday, waxaan is dhahay meesha mar. Markii aan kasii dhammaan rabo ayaa askari ka mid ah askarta ii yeeray: "Ey, kuja haba, kaale meeshaan, maxaad ka sameynaysa meesha? Yani waxaan gacanta ku wadatid waa maxay? Waxaan gacanta ku wadatid?" Waxaan dhahay, "Cameradan yani shaksiyan oo isticmaalaa, fiidiyaasha ayaan ku duubtaa, fiidiyaasha camerada ku jira." Ayuu dhahay, "Tus." Show camerada waxayba duubtayba intii aan soconayay, meeshii aan marayay, buildingkii iyo silig meesha ku xirnaa iyo waxyaabihiiba duubtay, birihii meesha iyo waxyaabahaasi duubtay. Balaa ka dhici weydi. Wuxuu dhahay, "Videogan daar." Waxaan dhahay, "Videogan si kelisu ku duumaan u malaynayaa, haddaad u baahnayn waa dhaliidya." Isla markiiba dhaliidkan kusii qabtayba. War maxaa ii geystay? Dhibka kaloo jira wuxuu ahaa Kiswaaxiligii, luuqadda Kiswaaxiliga si fiican uma aqaanay. English baan marka ku hadlayay. Way isku wada wacdeen. Iskartii ayaa meesha yani u yeeray. Wuxuu dhahay, "Ninkan wuuna duubay videogiina, anaa videoga uu naga duubayna anigoona daawan ayuu dhaliiday." Su-aalo badan ayay weydiiyeen. Adi alxasil, ugu dambeyd waxay u yeereen kii meesha ugu sarreeyey. Waxay dhaheen, "Ninkan videoga naga duubay, videoga annagoona daawan ayuu dhaliiday. Videoga waxaa rabtay inaad Arsenal." Marka waxay iga shakiyeen inaan Arsenal u ciyaaro ayay iga shakiyeen. Boorsad backpackti aan watay ayay dheheen, "Deji, fur waxa ku jira." Laptop weyn, laba telefoon, luuqadii waddankana ma aqaani. Ninka waxa i kaxeeyey weynaa oo yani meesha ugu sarreeyey, meeshii stageka i kaxeeyey. Stageka markaan galnay, aan waxaas dhahay, kolley askartaan hadhow haddaad yani jeeb dhirbaxa ku samaysid, hadhow iskaga baxsa meesha, iskaga tag meesha. Yani markii aan meesha galnay, askartu way wada istaagtay, ninkiiba salaan u wada saartayba. Runtii yani fajac bay igu noqotay waxaan, because yani waxaan u malaynaya in arrinta markaas ay sahlan tahay, yani aan askarta aan hodhow iskala hadli karo. Laakiin markaan oo kale askarta lalama hadli karo. Hadduu ninkaan oo kale uu report kaa qoro, uu OB-ga ku geliyo, khatar weeye. Sidiibu OB-ga ugu geliyey. Ninkii ayaa xafiiska guduhu galay, OB buu iga qoray. Meeshii baa boorsadii alaabta layga dhigay, suunka layga siibay, kabaha hal bidna, hal xaban waa lagaa bixinaya, hal xabana waa qaadane. Hadhow si aan markaa bixi sidoo kale aad xabada kale aad usii gashitid.
Caladuul jeelkaa la igu sii tuuray. Daqiiqada markaan ku jiray, CID da ordaysaa timaadaba, kuwii dambi baarista, qolyihii dambi baarista yimaaday. Aw ninkii jaajuusayay? Ana meesha awal waxay tahay maan ogeen, laakiin gadaal baa la iiga sheegay. Waxay ahayd Central Bankiga ayay ahayd, meesha Central Bank Kenya ahayd. Waa meesha lacag meel lagu sameeya, I don't know. Ani kolley meesha si aan caadi baa loo ilaaliya, military oo ku wada taxan hadda aragtid. Agteedana yani meel la istaagi kara maaha, waa waxay ka mid tahay meelaha khatarta ka mid tahay, aan loo ogoleen yani in la istaago iyo in la isku sawiro, waxyahaas oo dhan aan la ogoleen. CID da ayaa timaaday, qolyihii dambi baarista. CID dii way kaxaysay, xabsi kale ay geysay. Waraysiga la yeesheen, yani xagee ka timaaday, goormaa timaaday, yani su-aalo badan, yani waxay su-aalo aad u badan bay weydiiyeen. Waxaa is dhehaysaa yani kan asagoo su-aalo dadka weydiinay ku dhashayba. Waxay weydiiyeen furahayga, furaha qol guriga inaan hayo, qolka aan deganahay. Furihii baan u dhiibay, way kaxeeyeen, qolkayga ba tageen, way soo fatasheen, yani waxay baarayeen in arrimaha waxyaaba biskoolada iyo waxaasi baarayeen. Adiga shahaadooyinkaygii iyo waxyaabahayga soo urursadeen, laptopkaygii iyo teleefonadeedii ayay waxay ka qorteen passwordada teleefonka iyo laptopka. Islaan kalaa timaaday ordaysa, waxay tiraahday, waraysi bay ila yeelatay, maxaad fiidiyaasha u duubtaa YouTube-ka? Mid Soomaaliya u yeeratay si ugu turjuma fiidiyaasha aan duubo iyo waxyaabaha laptopka ku jira, because waxay meesha laptopkayga waxaa ka buuxa iyo teleefonkayga waa luuqadda un Soomaaliga badanaa, fiidiyaasheeda unbaa ku jira. Kadibna waxa laigu celiyey meesha awl iga soo kaxeen, xabsiga hore ay igu celiyeen. Runtii yani meesha nolol kama jirto, yani eeyaasha xataa kuma noolaan karaan. Xorriyadduna waxa adduunka yani nimcooyinka Allah subxaana wa tacala nagu manaysteen waxaa ka mid ah alxorriya. Runtiina ma dareenno ilaa yani marka qofka laga qaado maaha. Marka yani maanta qol faaruq lagugu soo xiro, no mobile, no telephone, yani adiga waa dareemi kartaa. Marka maanta qol faaruq haddii lagugu soo xiro, yani bilaa telefon, bilaa xataa meelaan saxta ma helaysid, yani Google iyo waxaas, yani joodari aad ku saxta u baratay. Walaal Soomaaliya ayaa meesha ku jiray. Ah, walaalkii fiidiyaasha duubi jiray somatid ayuu dhahay. Runtii markaas qalbiga ii qabo, waanba farxayba. Ha walaal baan dhahay, niyo maxaa lagugu soo xiray adiga? Alxamdulilah, runtii aad buu ii caawiyey walaalkaas meesha, because wuu iga soo horreeyey. Sidoo kalena dee meesha waxaa ku jirta, yani dadka ku jira, yani badanaa lagu soo xareeyo waa dad nolosha ka dhacsan, mid khamri cabaya oo yani albaabkii iskaga kaadinaya, mid kuwa xashiis iska dhuuqaya oo xashiis haddana yani su qaali u yahay ma malayn kartid. Kiilada xataa yani qiimayaasheeda xataa soo bartay, kiilada $250 baa la gadaaya. Kolley waxaa aad iigu caawiyay inaan yani maalintaas aan meesha ku jiro, walaalkii Soomaaliga ayaa aad ii caawiyey. Qol baan soo wada hagaagsanay, because annaga labadina waa ka tukanayna, dadkan kalema tukanayaan. Halkii baan wada seexanay. Meesha nolol kama jirto, yani waxaa ku seexan kartid un aad barkan kartid waa kabtaada, waa barkinta ugu fiican aad haysatid, maxaa yeele hal kabna waa lagaa dhigay, hal kabna waa la xaroonaysaa. Maalinta koobaad saasay ku dhamaatay. Maalinta labaad maxkamadda la geeyey. Waxay CID da maxkamadda wax ka soo codsatay inaan 5 beri aan meesha ku jiro, si ba laptopka iyo teleefanada iyo dadka aan wacayo waxyaabahaas ay u baaraan. Sidoo kale dhib kale waxaa keenay numberkayga, yani wuxuu ku register garaysan yahay numberkayga, yani wuxuu ku qoran yahay oo kale internetka, marka Instagramka meelahaas ku qoraya numberkayga. Walaalo badan oo Soomaaliyana waa soo wacan, marka taasna yani shaki kale keentay oo marka su-aalaha la weydiinayay, maxay nambaradan dhan kuu soo wacan? Intaas aan meesha ku jiray 7 beri camal ayaan ku jiray. Toddobaas beri runtii 70 sano ayay la dhigantay. Sababta laigu xiro horta waad fahanteen aan u malaynayaa. Kadibna alxamdulilah, markii laptopyadeeda, laptopkayga iyo teleefonadeeda soo baaray iyo camerada ay soo baareen ay wax ka soo waayeen, alxamdulilah waan soo baxay. Laakiin meesha Kenya la dhahaa mogti dembi malihii, qalad raali noqon, naga raali noqon, waa iska baxay, ma jirto jabrilbaax iyo wax waa iska jiraan. Alxamdulilah, kule khayr kusoo dhamaatay walaalayaal.